Tiro dhowr jeer ah oo ay maxkamadda darajada koowaad u fariisatay eedda loo haysto 18-kan qof oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxkamadda darajada koowaad go'aan ka soo saartay dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaasha. Gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan Webiyow oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah:
Dable xoogga dalka Maxamed Axmed Dalac, Cabdinuur Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Xirsi Cabdiraxmaan Ciise, Daahir Maxamuud Gurxan Cali, Axmed Jaamac Siciid Cali, Cabdi Xasan Maxamuud Jaamac, Jamaal Cabdi Jaamac Cilmi, Cali Maxamed Abyan Cilmi, Yuusuf Saxardiid Yuusuf Jaamac. Maxkamadda ayaa ku xukuntay sanado xabsi ciidan ah kadib markii ay ku caddaatay in si wada jir ah ay uga qayb qaateen abaabulo ka baxsan sharciga iyo kicinta shoobar ciidanka dhexdiisa ah, waxayna si isku mid a u diideen amarka taliyahooda oo uu weheliyey abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 18-ka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay. Waxay maxkamadda ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Eedeysanayaasha ayaa u doodayay 13 ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo hore loo ruqseeyey raggaasi oo xilli Ramadaan ay isticmaalaya maandooriye markii hore ka mamnuuc ahaa ciidankan shuruudaha looga mid noqonayo. Guutada 14-ka Oktoobar ayaa ku yimid baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib dhacdadii xasuuqa ahayd ee argagixisada ka geysteen isgoyska Ekisobe oo loogu magacdaray 14-ka Oktoobar, waxayna guutadan ka mid tahay ciidamada sida gaarka ee dadka Soomaaliyeed ugu faani karaan. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.